Leeyahay sidii laba dowladoodba isagaa afkiisa kale wuxuu wadaa buu yidhi in sidii laba dowladood loo wada hadlo. Hartiga halkaa degan oo nidaamkaa ku jira ama Puntland ku jira ama SSC ku jireen halkaa jooga, iyagoo sidaas isku duubana inay sidaa idinla hadlaan oo kabacdina halkaa waxooda ku goostaan, qabiil iyo wax isla hadlaya aana jirin iyo odayaal. Horta Garaad Wiilwaal taasuuna wadaa, taasaana hadda socota. Waaye inay soo diidaan annagu waa ayaga ku tegayna 10-ka kilomitir kasoo horeeyana annagaana sifaynayna inta ka horeysa. Markaasna markaa kabacdina cid walba deegaankeeda ku ekaanaysaa markaas. Ha hadday deegaankooda xukumi waay joogi waayaan, waxbad baa la laqsiinaya. Waagi horeba saasoo kale ay garanaysaa dadka hadda meelaha uga qaylinaya ilaa imika way faanayaan oo waxbay akhriyaan tiro badan. Waaya marka Garaad Wiilwaal arrinkaasuu waday, laakiin waxaan ogahay in dadka shacabka ee meesha jooga laga qariyey, in riwaayad loo jilay, in la leeyahay arrimahaas waxa weeye si kale weeye, wax noocaas oo aada u tiro badan. Laakiin anagu waxaan ka warhaynaa hawshu meesha ay marayso, hawshu meesha ay marayso. Laakiin arrimaha aanu anagu ka digtoonahay waxa weeye arrintan socota yaan lagu kadsoomi, yaan lagu kadsoomi. Waxaan ka wadaa nabadda beenbeenaada ah annaga shaqadeenna maaha. Ninkaa shaqaa loo diray, isagaa la yaqaanaa siduu dadka ula hadlayo, laakiin annaga albaabkaa waanu soo xidhnay oo dhegahana waan ka maqlaynaa, hawshayadana waanu wadanaa. Macnaha wixii xalow halkaa kasoo laga gaadhayo maalinta la yimaada lasugu yimaado, laakiin inta ka horeysa macnaha dad meel fadhiya oo dhahayna nabad baanu sugaynaa ma jirto, ma nihin. Ismadayadu berri uma ay baxeen baran, mana ay aadeen. Haddaanu taa sugayno ma aanan uga og. Ninkan meesha tegey dee berri baaba laga hor imaanaya ninkan odayga Muuse Cabdalle ee maslaha jooga, berri baa maslaha loogu tegaya. Muxuu hayaa marka? Dhaqaale maanta ma hayo, istaraatiiji dagaal ma hayo, howlo badan buu isku furfuray. Itoobiya iyo Jabuuti labadoodiiba mid walba midda kale xasaasiyad bay ka qabtaa, midba isagaa u yeedhay. Itoobiya waxaa lagaga abuuray dagaalo bahalka yar ahliga, gudihii ammaankiisii baa khalkhal galay. Meesha la yiraahdo hotel masalaha ku yaala oo laygu yiri war madayax baa la yidhahdaa hotelka muuji, war magaciisa iisoo qabtanayo. Hotelka waxaa la leeyahay xitaa dadka magaalada ka yimi baalkeera wafdi badan oo ka yimi Jabuuti soo maray oo dowladda Soomaaliya ay soo dirsaday baa jooga, laakiin Jabuutiyan baasaboorkooda wata baa jooga Hargeysa. Hotel maslaha aagaga ku dhow madayax baa la yidhahdaa. Nin magaciisa anigu waa iga qaldan yahay oo meelaha ku yaal. Warba magaciisa soo gara, miyaad garanaysaa? Ma garanaysaa? Wallaahi been idin sheegi maayo, waa sida aan anigu maqlay. Jabuuti wafdi bay usoo dirtay, weyna joogaan. Maxaa masallaha waxa soo gala airportka, waxa kasoo dega xaafadan ay galaan. Dadkii wax arki lahaa Habar Awal bay ahayd. Habar Awal dhulkeediina waaba laga soo tegay oo madaxtooyada xitaa waa lasoo faaqaarqoyay. Aroortii unbaa markay tagaan iyo magaranaysa xafladuhu markay ka jiraan iyo dee digsiyada iyo waxaa laysla dhacayo maahaane mar kale maba tagaan. Inta kale masallahan ay joogaan, halkanay hawshooda ku haystaan, airportkeena halkanay ila wax kasoo degaya wixii kale ma oge. Habar Awalba intay halkaa soo marto masallaha imaanaysa. Arab iyo waxaan malaynaya Garxijiska unbaa deris halkaa ka ah hadaanan qaldanayn. Waa xaqiiq wey. Masallaha balaayo dhan baa timaada hadda. Waagii hore madaxtooyadu dee centralkay ku taalay, laamigaa dheer wixii sii qaaday halkaasaa laga arki jiray, wafdi baa imaanaya, magaaladu way wada arki jirtay. Laakiin hadda 2 kilomitir bay u joogtaa iyo masaluhu guriga uu degan yahayna maxaa iidi isagu meeshaas ugu tegaya. Hadduu doono toos baa Xasan Sheekh Caawi intuu kasoo duulo Hargeysa kasoo dego ayuu masalaha tegaya, wuu iska noqonaya. Waa xaqiiq wey. Heer Hargeysa, heer Hargeysa war ma hayaan. Wal reerihii warka hayn lahaa Habar Awal bay ahayd oo wax waardiyeyn jirtay. Habar Awalna way ka guureen. War wallaahi bilaahi tallaahi beenii sheegi maaye, Ilaahay Maxamed weeyaan ku dhaartay. Reeraha awalba qaranka, dowladnimada, ictiraafka ilaa 94 yay ahaayeen dadka hogaamiyaha u ahaa ilbaadarayaa. Yaan la xaqirin boqortooyada nimanka Habar Awalba ahaaye. Runta haddaan sheego, hadda iyagii baa laga dhuuntay. Reerkii waxaa la yidhi xaafadan masalu ee madaxtooyada ku taalo waa Jigjiga Yar.
Waaya, Jigjiga Yar waa odaygu waatuu ka soo guurayoo marka keliya ay tagaan waa markaa digsiyaasha iyo wax isku war. Bal garaaca, ilmaadare, ma 10 ma ku dhufanaysaan halkaa? 10 gaarsiiya bal, ilmaadaraya, wax ku dhufta meesha idinma dhahaye. Waaya, faraha un ka taabta. Waaya, meelka keliya oo meeshan la tago waa marka madaxtooyada uu tago, waa markii xaflada ay ka jiraan oo waxaa dugsuudda isdhaafaya ila meeshaa cunaa lagu kariyaa. Waagii hore cunno diyaarsan baa la keeni jiray. War nimanka dowladda yaqaan bay ahaayeen Habar Awal. Ma jiri jirin dad isdhac socda iyo shacabkaa, ma garanaysaa? Weligeed ma aanan arag Muuse meeluu deganaayo meel qadar lagu cunayo laga soo sawiray. Ma taqaana xitaa protocol. Hadda TikToka waxa wareegaya iyagoo digsiyaal laysla dhacayo. Wallaahi digsi weyn bay wataanoo baasi ka buuxdo. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa war meesha maxfalad bay nimanku u doonteen, waa xaqiiq. Hadda marka war haddaan idin idhaahdo Maxamed Cabdulaahi, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud intuu Hargeyso yimaado oo kasoo duula Muqdisho ayaa lagu soo dhaweynayaayo daanta masallaha oo 2da kilomitir intuu galo iska tegaya subaxii jarmaadaya. Yaa u warhaya meesha? Bahalagaleen bay noqotay. Ilaa iyo kuwii ugu waaweynaa baa war kuwii basaasiinta abaa yimi Hargeysa. Dadkii awalba wax waardiyeyn jiray Habar Jeclona maba ay deganaan jireen magaalada. Arabkuna iyagu hadda waa mashquulsan yihiin. Arabku dawacaali iyo dhulkaasay ku mashquuleen, way socdeen nimankaas, xaggaasay jiraanoo waxay leeyihiin badda, waxay leeyihiin wadada cad iyo dhulkaasay waardiye. Wallaahi billah waardiyay nimanku ku jiraan. Dawcaalay bay qabteen, dawcaalay bay qabteen. Laakiinse reerka aan odaygii Muuse Cabdi Isxaaqii iyo Muuse Cabdallihii halkaa joogay iyo nimankii Ciidagale iyo dhulkanay dhufays ka samaysteen. Ilaa iyo hadduu doono, wallaahi Xasan Sheekh bay hadduu doono u yeedhan karaa. Yaa ka warhaya, ilmaadeeray? Meeshu baharagareen bay noqotay. Reerihii wax waardiyin jiray Habar Awal bay ahayd. Habar Awal daanteedana ma tagaan, mana dhaqaaqaan, lama tago, canshuurna kama doontaan, mana u dhaqaaqaan. Anigu wallahi runtaan idinka sheegaya, lama dhaafo. Iyagay ahaayeen waxa ictiraafka iyo aqoonsiga iyo Habar Awal bay ahayd inta badan wixii 94 ilaa maanta waday oo wadi jiray oo qarannimadan iyo waxaan aynu inta badan maqlayno hadda lagu soo celiyo dadkii ay kasoo askumeen dowladnimadu bay ahayd. Reerahaas waa boqortooyo. Halkanaan ka salaamaya Habar Awal, Habar Awal. Waaya, hadda meeshii marka masaluhu waxa weeye hadda waa bahala war masalaha. Anigu hadda waxaan u aqaanaa, been idii sheeg, masalaha aad sheegaysa sidii Xalahan aan la tegin baan u aqaanaa. Xalane miyaa la tagaa? Xalane waa meel baalagaleena, lama tago. Dowladda Soomaaliya xitaa ma tagto. Hadda masalihii baalagaleen buu noqday. Sirdoonkii Soomaaliya yimid, NISA, kuwii argagixisada abaa jooga, war balaayo iyo janijaan iyo balaayo dhan baa jooga, Imaaraadkii baa jooga, kuwa is eryanayaa jooga. Madaxtooyadiina waa laga cararay. Madaxtooyadu waa meesha ugu fudud oo caawa odayga Muuse Cabdalle haddii la damco in la iqilaabo laba gaari lagu wareejin karo. Madaxtooyadu baa la haystaa. Odayga Muuse Cabdalle diyaaradiisu iska sii raacaya. War ninka meesha waardiyada male miyaa meeshu? Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslaa. Xalane iyo Musaluhu waa isku mid. Waayo waxaan ku dareemay mataqaanaa, waxaan ku dareemay mataqaanaa, war wallaahi maanta galabta waxaa la ii sheegayay hoteelka waan soo xaqiijinaya, anaa idiin soo sheegaye, hoteel ku yaala masallaha saraakiil ciidaa ka badan baa joogtaa laleeyahay. Suldaan bahalkan la yidhaahdo Garaad Kulmiye 3 beri buu Hargeysa joogayo, qof wax kasoo duubay miyaa jira? War ma been baan idiin sheegaya? Cabdikariinkan halkan oo anoo halkan ka qaylinayaad maqasheen oo yidhi shalay maanta soo galay baan iyo saa kuwa qalbadu jabantahay baa intay isoo waxay yidhahdeen waa been, ma jiraan. Ninkii Gabiley anaa mid baa halkan igu soo xiiqayo inaad ila joogtin baan filaya. Wuxuu leeyahay Gabiley xitaa ninkeedii lama uuso. Anaaba ogaa, waxaan idhi yarkii Gabiley ahaabaa soo dhoweeyey. Telefoon baa laygula soo hadlay, waan ogaa inuu yimi baan ka waraayey.
Wallaahi dhagaha qaylaya. Hadda taliyaha ciidanka waa ka bedelay. Bal wax u dhegeyso, taliyaha ciidanka boolisku ugu bedelay. Boolisku yuu soo qaqabanaya iyaga kuwa banaanbaxa. Wuxuu ka qaadayaa maareeyihii dikadda Berberana hadduu qaadaya uuba ka qaadaa laygu lahaa. Hadday arrimahaasi dhacaan oo xagga dhaqaalahana ka hor yimaado, cashuurtii laga qaadi jiray Berbere adhiga lagu qaadi jiray Burcuu ku soo celiyey. Burco 12% baa lagaga qaadan jiray mataqaanaa Berbere la siiyey moota, maadaama cashuuro badan ay qaado. Hadda dee waxa leeyahay 12% waa lagula qaybsanaya, 2% baad leedahay aba 4 baad leedahay.
Waxa weeyaan Burco kula qaybsanaysa sayladii weynada Burcuu soo celiyey. Marka ninkani waxay aniga ila tahay, Cabdikariimow, waxay aniga ila tahay ninkan waad dayarsanaysaa, laakiin isaga laftiisu miishino culculus buu wadaa. Ciidanka talabaad maxaa la samaynayaa?
Maya.
Ciidankii reer Habarawal intaan ku dhamaysto, ciidankii reer Habarawal waa la cabsi gelinaya. Ciyaalkii kolba mid la dilay iyo mid laga naxiyey bay noqonayaan. Hadhow way yaacayaan ciyaalku, tiknikadii bay uga yaacayaan. War Garxajisku berigii hore hub la'aan baa lagu dilay. Hadda farsamada step by step bay u wadaan. 6 bilood bay rabaan inay waxaan ku ay wuxuu dhan ku wada wareejistaan, ay gacanta ku dhigaan. Ku soco.
Ha, Cabdiqaadir, horta waa runtaayo. Dee eeg, horta iyagu qaabka hadda wax waa u wadaan oo meesha hadda ugu badan oo hadda ay xoogga saarayaan dowladoodu, maadaama ayna dhaqaale haysan, horta dekeda maareeyaheeda inay gacanta ku dhigaan bay rabaan. Nimankan Ciise Muusena maareeyaha laga saaro meesha oo dekeda bere mar haddii hadal soo galoba dekadii ay intaasoo sane ay sheeganayeen oo cid aan iyaga ahayn mas-uuliyaddooda ahayn oo maanta Habar Jeclo la keeno ama oday Muuse Cabdallahi la keeno. Taa markii horeba eeg, waa runtaa, wax badan bay sameeyeen. Anigu waan ogaa inay taliyaha ka qaadayaan, laakiin waxaad moodaa reerkan Habar Awal iyadaa macnaha waxay leeyihiin, eeg, siyaasi Muusa uu ah baan filayaa. De kolay cid kaloo bannaanka hadda joogta inagu ma aragno. Muusena wuxuu yidhi mucaaradadayda iyo waxayga 100 maalmood kabacdi baan la imaanayaa buu yidhi. Ha magacowdo wuxuu magacaabayo, waynu ciddad bixinaynaa, wax saasuu yidhi. Sidaa la adligeed waxaad moodaysaa inay tale iyagu kaga maqan yihiin. Macnaha ma aha inay ilowsan yihiin waxaan siyaasadda, way og yihiin in uu dastuurkii hadda waxa
Cabdikariimow, laba shay baa Habar Awal isku raacday, Garxajisna laba maanta isku raacday. Berigii lasoo galay wadanka hub la'aan bay ahayn Garxajisku, urur SNM may lahayn oo wallahi been badmoosa. Ururada SNM oo dhan baan kuu tirinayaa. Halka Habar Awal ay ka lahayd intaasoo urur, iyagu hal urur oo aan laba qof ahayn bay lahaayeen. Ururkaas waa maxay? Waa ururkii la odhan jiray Koodbuur iyo Sancaani oo isku jiray. Waxaa xukumi jiray ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawalkan iyo nin la odhan jiray mataqaanaa Sancaani la odhan jiro Arab ahaa iyo raggaasaa xukumi jiray. Waxay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa raggaa nin la odhan jiray Aadan Sikaawi, yar Aadan Sikaawi la odhan jiro, ciidagala ahaa iyo rag caynkaasa. Marka Koodbuur baa laisku odhan jiray. Okay, hub la'aan bay ahaayeen, hub may haysan. Habar Yuunistaa badan hub may haysan, xerooyinna may deganayn. Hadda waxay rabaan, maadaamay dowlad u yimaadeen, oto inay hubka gacanta ku dhigaan. Sidee ugu dhigi karaan? Waxaan la leeyahay ha la qarameeyo, xitaa Habar Jeclada ay ka baqanayaan. Waxaan leeyahay ha la qarameeyo, xitaa Habar Jeclada inay disarm ka dhigaan bay rabaan, oo ciidan ka amar qaata oo dishibliin leh oo dhankii la doono.
Annagu waa rabnaa Annagu may, Cabdiqaadir, waa runtaa. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta waxbaynu falanqaynaynaa, innaga siyaasad ahaan baynu u eegaynaa.
Yes.
Okay. Cabdiqaadir, horta aan kuu sheego, ninkana horta isaga eeg, farsamooyin isagu waa isleeyahay samee, laakiin waxaa muuqda, anigu waxaan ogahay maalin horta bishu horta ha gaadho, bishan ha dhammaato, bisha dambena ha dhammaato. Waxaan ogahay ninkan meesha jooga ee Cabdiraxmaan Eera ah, isagu hadda tijaabu eeg. Qofka marka adiga shaqa lagu geynayo waxaa la yidhaahdaa 3 months baa dadka la siiyaa oo qofka lagu tijaabinayo. Ninkani isagu waxyaabaha uu ku fikeraya, qoladan Habar Jeclo horta iyaga xadhga badan baa loo daadiyey. Annaga haddaanu dhinacayaga ka eegno, Habar Jeclo halkaa waxay la soo istaagtay hubka dhigi mayno ilaa Dhulbaante iyo Hartiga halkaa jooga hubka laga dhigo. Taa macnaheedu waxa weeye annagu dowladdan Garxajis ee halkan joogta, annagu dee systemkaas kama mid nihin, kama mid noqon doono.
Ma aaminsanin, ma aaminsanin bay ka dhigan tahay.
Mana aaminsan.
Ma aaminsanin. Ha, lisma aaminsan.
Ha, macnaha waxa weeye lays macnaha aaminaadi ma jirto, Cabdiqaadir. Kow, midda kale, sidee taasi ku suurtagelaysaa?
Cabdilaahi soo qabo. Cabdilaahi Waahin soo qabo.
Annaga ma cid baa hadda Cabdiqaadir Cabdulaahi Baahin iyo waa iska ma garanaysaa, waan soo qabanaya laakiin
Hadduu bacbac yahay naga daa, qof bacbaca ma rabno, siyaasad baan falanqaynaa inagu qabiil.
Ha, macnaha Siyaasadiisa ma bisle ee waxa anigu qofku hadduu qof point inuu qaban karaan jeclahay, qofku waxbaa la dhihi karaa. Waaye, Cabdullaahi waan soo qabanaya, waaye, waa inoo saaran yahay, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaan leeyahay Cabdiqaadir
Daaqadana inoo badin adeer, waa intaasoo dhowr qof oo kale soo qabsadaan, daaqada inoo badi adoo raalli.
Ha, may, markay soo qabtaan baan badinayaa niyo hadda uu iga diiday, ma aqaan inaan waan eegay, hadda saasaan ka dhigayaa. Marka midda may anaa isweyneynaya haddaba isug.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Waay, haddaba ha haddeer waan boynay. Waay, Cabdiqaadirow, marka isagu wuxuu doonayaa qoladan, xitaa wuxuu yidhi ciidanka mushaharka waa idin kordhiyay, laakiin waa beentii.
Wuxuu ugu daray male.
Uu kordhiyey, uu kordhiyey. Uu kordhiyey, wuu awoodi kari waaye.
100 miyaa? 100.
Oo hadalkaa ka dhacay oo financial kuna oge oto eeg, Cabdiqaadir oo siyaasad baan ka hadlay, aan dhamaysta intaydi. Waxaan ku idhi labada qodob ee berigii hore ku dhacay maanta way ka digtoon yihiin. Kow, qoladan la yidhaahdo Habara Washu berigii hore way kululayd oo jabhadoo dhan iyadaa wadatay. Kow, dhalinyartooduna dhalinyar soo dagaalantay bay ahayd oo way kululaayeen. Hadda dhalinyartooda iyo dadka wax kiciya iyo odayaashoodu baytariga dab ka dhacay waaye, magaalooyinkii iyo dhaqaalihii iyo inay way qaboobeen, soo baytarigu dab ka dhacay waaye. Okay, ciidankii ay keligood lahaayeenna waa tan la rabay in laga qaado, ciidan military laga dhigay oo jabhadyo ururay lahaayeen.
Habar Habar Awal bay sheegaysaa.
Habar Awal baan ka hadlayaa. So Habar Awal maareeyaha maanta maxay ku diidi? Maareeyaha dikreta lagu soo saaraa, hadday hadashana mid reerkooga loo diraya, taliyaha ciidanka booliska loo diraya, taliyaha iyo odayaashii oo dhan. Maalin dhaweyd odayaashii Habar Awal buu shiriyey. Cir waa meel fogniyo, meel fog buu ka shaxaya. Odayaashii Habar Awal buu shiriyey, wuxuu yidhi mushahar 4,000 baad qaadanaysaan. Odayaal berigii hore aan qolada kale ku jirin oo Muuse ariyan jiray buu yidhi 4,000 bishii qaato. Wuu u saxeexay. Iminkana afar buuba ugu shubay, jeebkooga ugu shubay isla markiiba. Marka waxaan uga socdaa, Ilaahay bay nagu ogtaa, waa saan maqlay, laakiin waxaan uga socdaa hadda ninkan la yidhaahdo Ciro siyaasadda qaboobuu wado waa silent killer waaye. Ku socoado raalliya yarkana soo qabsada hadduu wax nagu darsanayo.
Waaya, Cabdiqaadir, horta waxaan kuu sheegayaa bahashan anagu horta waa eegay, waa saadaaliyey. Eeg, ninkani horta meesha maadaama ku cusub yahay, isagu waa isley. Eeg, adigu markaad, anigu markaan si u fekeraya, Cabdiqaadir, dadka iga soo horjeedana iyagu sibay u fekerayaan. Adiga maaha taada waxa adigu ku fekeraysa mar walba inay sida noqdaan. Waa run, waxyaabo badan buu isku dayayaa. Waxyaabo anigu midda keliya oo aan rabo haddeer oo aan aaminsanahay inuu samaynayo, xitaa janis hadduu u helo, dastuurkooda inuu furuu rabaa. Dastuurka wax badan baa ka buuxa oo been ah. Ilaa iyo ilaa in maanta waa xidhan yahay. Waxaa la yidhaha afti baa loo qaaday, dadkaa lagu jahwareeriyey, waxaa la yidhaha gooni istaag baynu ku dhawaaqnay. Waxbaana qodobaa badan baana meesha ku jira. Qodobadaas ku jira waxa weeye, waxa qayb ka ah nimankani meesha ay ka dagaalamayaan. Xeer foodhin wax la yidhahdaa meesha ku jira. Dekedahan waxaa ku jira galbeedka ku yaala ee qallalan. Intaasba nimankani waxay doonayaan Muuse Cabdulla odaygan intuu furo inuu yidhaahdo meelo kale ka dhigto, hadduu doono inuu guuxa ka dhigto ama gabali gubadle ka dhigto ama meel kale ka dhigto. Isaga meel waxaan ka soo geli karaan buu rabaa si maamulkiisa iyo systemkiisa u shaqeeyo.
Waa sidaa sheegtay. Waa free competition.
Waayo Cabdiqaadir, waayo ha aan dhameeya, Cabdiqaadir, waayo Garxajiskii aa ka sheekeynaysa 94kii iyo maanta way kala duwan yihiin. 94kii Garxajiskii jiray bari iyo reer iyo Harti way u gacan banaanaayeen, wayna u furnayd waddadaas. Waddadaas inaada dagaalna kama socon, dhaqaalaa usoo marayay, waa meelahay u qaxeen. Laakiin maanta bari iyo Harti isku.